Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maalin dhoweyd, walaalayaal, waxaan idinla wadaagay oo ka sheekeeyey arrintii Madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay oo ku saabsanayd diyaarad waday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga soo celiyey Beledweyne waagii Madaxweyne Farmaajo uu awoodda hayay. Arrintaasi berigaa buuq bay abuurtay. Waxaa loo qaatay in madaxweyneyaasha si xun loola dhaqmayay. Maalin dhaweyd Madaxweyne Farmaajo arrinta ayuu caddeeyey meel fagaaro ah, wuxuuna sheegay in garoonka oo biyo galeen darteed diyaaraddaa loo baajiyey. Ninka warka u keenay oo yidhi arrintaasaa jirtana uu ahaa Waare. Waare qoraal yar buu soo saaray, wuxuuna tilmaamay qoraalkiisu ama uu muujinayay in Madaxweyne Farmaajo aanu runta wada sheegin iyo in hadalkaas intii isaga kaga habboonayd arrintaa uu ka soo qaatay, iyo in Waare markay ku habboon tahay uu warkoo dhammaystiran uu sheegi doono. Nasiib wanaag, video ayaa la helay oo aan idin tusi doono mar dhow. Videogaas Waare oo hadlaya oo ka hadlaya arrintaasi sidii wax u jireen, wuxuuna u hadlay sidii Farmaajo, intii Farmaajo sheegay ayuu sheegay. Keliya wuxuu ku daray inuu Xasan Sheekh wacay, Xasan Sheekhna xoogaa ku xanaaqay, uula hadlay si aan habboonayn, uu yiri: "Maxaa kaa galay adigu, maadaha aviationka ama hawada qaabilsan ee wax aynkaas?" Laakiin arrintu dhab tahay ay ahayd garoonka oo biyo galeen oo diyaaraddii meeshay ku carari lahayd oo ku karaar jabi lahayd ama runwayga biyo fariisteen oo diyaaraddii aanay degi karin. Videoga intaan idin tusin, waxaan rabaa saddex arrimood inaan xuso. Mid waxa weeye, horta Waare haddiiba arrintu uu ogaayo inay dhab tahay, muxuu uga daba hadlay? Hadduu Farmaajo dhihi lahaa waa sax, wax wanaagsan bay ahayd inta arrintu saasay u dhacday. Inuu iska aamusana, shib iska yidhaahdana waa dhici karti oo iyana waa u furay. Haddaanu doonaynba inuu Farmaajo taageero. Siyaasiyiintu, moogtahay, waa isdabar gooyaan, waa caynka, waa la allaab badan yihiin. Waxaa kaloo muhiima, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waaga haddii loo sheegay, ummadeenna runtii meeday? Maxay ummadda u lugooyeen oo laftooda uga dhigeen wax weyn oo dhibaato niman loo geysto oo lagu xadgudbay? Hadday way ka warhayeen dabcan, wayna tageen garoonka, wixiina way arkeen, maxay ummadda u dejin waayeen? Yacni siyaasaddu hadday meel walba inala gasho oo inaynu qarankeena dumarno, inaynu inagu isdhibaatayno, inaynu is maaragtay boqnogoyno, inaynu yani ummad ma noqonayno. Meeda muslimnimadeenna? Meeday diinta? Meeda salaadeenna? Meeda bini aadamnimadeenna? Meeda waayeelnimadeenna? Haddii madaxdeennu been inoo sheegto, haddii wadaadadii been inoo sheegaan oo ina xadaan, haddii, ma garanaysaa, maalqabeenkii uu maaragtay cunto dhacday iyo qurun inoo keenoo been inoo sheego oo ina xado, haddii kuwii waxbarashada ina baraya carruurteenna aanay si fiican wax u barin oo ay lacagta inaga qaataan laakiin ay meesha ku madadaaliyaan, haddii bulshadeennu inta ay isdilayso oo isdiidayso, walaalayaal, arrimaha qiyaasa. Dad maxaya ayaynu nahay? Meeda bini aadanimadeennii? Meeya caqligeenii? Meeday dadnimadeenii? Meeday inaynu aqoonsanno waxa saxa, diidno waxa khaladka ah oo xun? Anigu arrimaha runtii aad iyo aad baan u yaabanaya. Yacni waxaa la filayaa dadka, war qofka siyaasad ahaanba isdiida, laakiin wax runtaa waa run. Runta ha qaloocin, ha ka been sheegin, ha isku dayin inaad u hesho maaragtay waxaan jirin. War anigu waa yaabana. War muslimnimada iyo salaadda aad tukanaysaan meeda? War adduunka imisaad joogaysaan? Waa wax la yaab la weeye waxa dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan. Wax la yaab la weeye, wax la aamino iyo wax sharaf leh iyo wax xishoonaya male. Waktigan maanta la joogo oo internetka wax qarsoomi karaa ma jiraan, wax walbaa lasoo bannaan dhigaya. Waa kan Waare oo hadlaya. Waxaanse idinka codsanaynaa marka hore inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan.
Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago, muxuu ahay, warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay, muxuu ahay, 8:30 ayaa waxaa isoo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in, muxuu ahay, haddii roobabkii ilaa xala da'ayey, ilaa fiidkii da'ayey, haddii ay, muxuu ahay, aysan dhibaato xoogle aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo samaynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta, maasha Allah, ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan, muxuu ahay, annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda, muxuu ahay, runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay, ururka la yidhaahdo oo hawada, muxuu ahay, informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN-ka iyo kulli informationka ay, muxuu ahay, ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 oo mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helicopterada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan ihahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima ou yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan ihi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad mataqaanaa weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo masajyadii, haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda.